Maasha Allah, maasha Allah, waa bilada gaabiska adduunka. Reerkii Harti ahaa baa ku guulaystay. Adduunyada diinkaa u gaaban jiray, laakiin maanta waxaa la diiwaan geliyey Harti inuu diinka ka gaabiyo kadib markii uu 8 bilood ku gaari waayey Gooja Cadde oo 2 kilomitir u jirta oo cadow u fadhiyo oo wiil asaagooda hadba intuu doorobihiisa ugu soo fiiriyo marfishka ku qayilayaan kaa madfac ugu gey. Ilaahan idinku dhaarshee, Garxajis 7 cisho bay waxay ugu suurta gashay guuto dhan oo maxaa ku dhahday ciidankii Somaliland inay ku qadeeyaan. Muuse Bixi oo intii 8-daa bilood dagaalku soconayay weli qabri taagan miyaa aragteen? Waa maya, mid iyo laba ama saddex baa maalintii ka dhinta, laakiin guuto dhan baa Garxajisaa u laqday. Aas qaran buu maanta la taagnaa. Horta hubka dadkaas siiya. Mar haddii waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa ah, Garxajis baaba Muuse ku filane, de ina ka siiya hubka. Ila inagii waa ninka halkuu inoo soo fadhiyaa, madfac inala dhacaya, waxaa kala qaban karo. Halka waxaa ku hayaa, maasha Allah, haadihi hiya bilatu taani, bilatu taani waa world record, bilada khiyaaliga adduunka. Garaadadaas wuxuu u xiraayay ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. 30 sano buu reer Sheekh Isaaq wuxuu ugu sheekeynayay qaran buuxaa tihiin, ictiraafku waa soo socdaa, golaha ammaanka idinka fariisanaya, Koongareeska Maraykanka baa beri ictiraafka idin siinaya. Harti baa kala wareegay oo khiyaaliga adduunka maanta loo diiwaangeliyey inay qaateen kadib markay isugu sheekeynayaan 8 bilood cabsi cabsi. Boqor Deni oo Garowa ka soo ruqaansaday 100 gaari oo kuwa dagaalka abuu wata, Tukaraq buu ka gudbay. Nimankii Idoor markay maqleen hubkii bay qubeen, firxadkoodii cayna buu sii gelaya. Maanta waa la cibaadaystay. Cali Harti caawa waa casheeyey. Nimankii Yuusuf Harti ee Garxajis maanta Gacanlibaxa waxay ka dhigeen ma aragteen? Garxajisna Harti u noqday. Sii sheergareeya maqaaxidan, xaqiiqadaa taalla taasi halkaa kusoo gaartay. Kii ku nici lahaa, kii ku farxi lahaa. Waxaa rabaa maanta inaan idinla wadaago halka sartu ay ka quruntay. Runtaa lagu sheegaa, waxaa lagu leeyahay sidaa tanaa wax ku wado si maaha. Dadkuna hadday kala xishoodaan oo sida xiidka u wada hadlaan oo xaqiiqada aan la isu sheegin, warta adeer daawo la helimayo. Dagaalka maanta istaraatiijiyadda lagu galay, tan lagu wajahay waa faashil. Dib u noqda tii aa Somaliland Laascaanood kaga saarteen oo ahayd Dhulbahante isagu dagaalamaya, Dhulbahante isagu taladiisa leh, Dhulbahante isagu hogaanka haysta, taa ku laabta, wallahi guul baa ku keenaysaa. Laakiin tan Harti ee igu sawirta ah ee siyaasaddu la socoto ee saraayaddu dhinac marayso, taa Dhulbahante meeshaasaa ku taagnaanaysaa, meel ku tegi maysid. Wixii Harti oo kuu soo gudmaday waa mahadsan yihiin, adigu hogaami halka ii istaaga dheh, igu doofay, dagaalka geli. Waxa kan wax la eegan kara ma aha. Cidi kolley igu jeclaan mayso, runtana horey waa la igu nacay, laakiin Shiina Culay waa sheegaa e sii sheer gareeya. Waxaa rabaa qofka Dhulbahantaa iyo qofka Soomaaliyeed inuu isweydiiyo: Dhulbahanta shalay isagoo dhagax tuuraya, isagoo haweenkiisu ay hogaaminayaan iyo shacabka iyo ciyaalku, buu wuxuu ku guulaystay inuu Somaliland barida dhulka ugu dhufto, isagoo kaarabiino toban toban xabo ku jiraan sita oo guryaha intuu la galay daaqadaha la taagan ama dabaq la fuulay, buu wuxuu ku guuldaraystay ciidankii Somaliland 15 daqiiqo inuu kaga saaro magaalada Laascaanood. Maxaa keentay in 8 bilood loo gaari la'yahay Gooja Cadde oo bannaan cillo ah? Dad baan maqlaya waa god, waa bannaan cillo ah oo 2 kilomitir Laascaanood u jirta, oo cadowgii halkaa fadhiyo, oo cadow kale oo meel kale ciidan iyo ciirsi ka helay aan ahayn kii Laascaanood laga saaray ah, oo uu intuu halkaa iskaga qaylo markay murqaamaanba doorabii soo qabsado, huwante xagee fadhida marfishka ah kaasaa sii galayay, madfac ugu geey, cusbitaalkee la geeyay dhaawacooda kaasaa la geey, madfac ugu geey, gurigaasi ayaanta ku shirayay madfac ku dhufo. Maxaa koosgareeyey? Waxaa koosgareeyey Dhulbahante waxay ahaayeen dad dhul kale oo ay ka go'an tahay inay dhulkooda xoraystaan, oo halgankaa daacad ku ah, oo iyagu taladiisa iyo wax kasta leh. Laakiin hadda waxaa la yidhi nin bukow boqoli kuu talisay. Nimankii Harti ee ay tolka ahaayeen baa u soo gurmaday. Waxaa la yidhi taladaa idinla leenahay, talada waa in annaga wax naga siisaan. Yah, waa halgankoodii dhan sabaayad, siyaasad iyo sawir baa lagu soo koobay. Waxaa rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u xaqiijiyo, aadna igu xasuusataan, 9-ka Janawari 2024-ka gaari Harti leeyahay oo Laascaanood sii joogayaa ma jiro. Maalinta doorashada Puntland 8-da Janawari ee dhacdo, 9-ka gaari joogi maayo. Gawaarida meeshaa taalla 80% waxay u joogaan arrimo siyaasadeed. Waxay doonayaan 17-kii xildhibaan ee Dhulbahantay codkooda. Gaari kasta oo meeshaa jooga ama reer kastoo ordaya waa dad raba, waxay isu sawirayaan Anuu waa weydiiyey wareedhe belada, idinkoo aan issawirin, idinkoo aan la issheegsheegin, idinkoo maxaa aan lacag ku bixin in laydin sheego, ma tegi kartaan meesha miyaa? Maya de berri waxaan rabnaa insha Allahu tacaala hoolka baarlamaanka marka la galo doorashada Puntland Dhulbahante insha Allah inaan u abaal sheegano si ay codka noo siiyaan. Waxaan idiin sheegayaa dadkii waxgaradka ahaa ee Dhulbahante ee dagaalka hogaamin lahaa ee ama siyaasi ahaa ama ningarbood ahaa ama taliye ahaa ama oday ahaa, majoritygoodu hoteelada Garowe camireen, halkaasay fadhiyaan. Doorashadii Puntland baa soo socota. Waxaa loogu sheekeeyey adna wasiir baa tahay, adna madaxweyne ku-xigeen baa tahay, adna xildhibaan doono. Campaign bay ku jiraan, campaign bay ku jiraan. Dhulbahanta markii hore waxaa diiradda u saarnayd ay la dagaalamayeen Muuse Bixi. Hadda foxkii Muuse Bixi waa laga wareejiyey. Deni baa halgankoodaa aad saameyn ugu yeeshay. Waxa weeye cadowyo badan buu u sameeyey, dagaalo badan buu ku galay, doorashooyin buu ku galay, ta soo socotana inuu ku galo buu hadda doonayaa. Maalintii uu doorashada golaha deegaanka ku jiray waa la socotaan, heesaa u shidaa yaa maxaa ku idhahdaa sooley heedhe sooley. Dadka reer Puntland waxaan farayaa gacanna inay ku dagaalamaan, gacanna inay ku codeeyaan. Waxaan farayaa ciidamada Puntland 25-ka bisha inta ka horeysa in Laascaanood la xoreeyo. Maalintii doorashadii u dhacday afku xirtay. Maalintii baa wardani dadka aan ku gelin, anaa halka annaga baa munaafiqi ho dadka ha nagu dirin. Haddii aan been laydiin sheegin, ma runtii baa munaafiqad noqotay? Wuxuu sameeyey dagaalkii dowladda federaalka uu kula jiray buu iyagii ku galay. Markaasuu dowladdii ku dir, madaxweyne ku dir, ra'iisul wasaare ku dir. Maanta hadduu maamul dhisanayo yuu aqoonsiga ka rabaa? Maalintii hore waa la socotaan, maalintee wax dhacaanba dowladda federaalka communique bay soo saari jirtay. Waxay odhan jirtay dadka halkaa midnimada u taagan waa in rabitaankooda la ilaaliyo. Mid ka mida madaxda dowladda ugu sarreysaan maalin dhowta lahadla waxaa yidhi, war maxaa meesha uga gaabsateen? Wuxuu igu yidhi dagaalku maalintii hore wuxuu u dhexeeyey dad doonaya midnimada Soomaaliyeed iyo dad gooni ugoosada, laakiin si bareer ah hadda dagaalku wuxuu ugu dhexeeyaa oo dadka ugu waaweyn ilaa garaadada afkooda laga hayaa Harti iyo Isaaq. Dee laba beelood oo Soomaaliyeed is haya anagu ma dhex geli karno. Bal isweydii, Isaaqa kula dagaalamaya waa ayo? Isaaq soo kan gacan libaax isku laynaya soo maaha? Soo kan maxaan ku idhahdaa maanta Muuse Bixi uu saa u ooyayo oo uu qabuuraha maxaan ku idhahdaa Hargeysa taagan yahay oo uu 40-ka meydka ah ku dulbarooranayo soo maaha? Ilaahan idinku dhaarshee, Garxajis 7 cisho bay waxay ugu suurta gashay guuto dhan oo maxaan ku idhahdaa ciidanka Somaliland inay ku qadeeyaan. Muuse Bixi oo intii 8-daa bilood dagaalku soconayay weli qabri taagan miyaa aragteen? Waa maya. Mid iyo laba ama saddex baa maalintii ka dhinta, laakiin guuto dhan baa Garxajisaa u laqday. Aas qaran buu maanta la taagnaa. Horta hubka dadkaas siiya. Mar haddii waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa ah, Garxajis baa Muuse ku filane, dee ina ka siiya hubka. Ila inagii waa ninka halkuu inoo soo fadhiyaa, madfac inala dhacaya, waxaa kala qaban karo, waxaa ma oran karo. Haye, marka Dhulbahantay siyaasadaasaa lagu galay. Dad waxaan arkaya ka cabanaya, maxaa wax loo sawiraya, kanaa la sawiraya. Warta meesha siyaasad baa loo joogaa. 17-kii cod baa lagaa rabaa. Haddaan maanta la issawirin, haddaan maanta dadkii la sheegsheegin, haddaan la faanin, reer hebel xabadooda dhulka uma dhacdo, reer hebel baa wax xoreeyey, reer hebel baa wax galay, libinta haddaan la qaadan, berisaa codka lagaaga helayaa. Adigu siyaasaddii haddaanan Dhulbahanta fahansanayn, dadkii ku fahansiin lahaana aad leedahay munaafiqiin waayo dadka ugu dirayaan, taadeer see lagu gelayaa? Jugjugay meeshaa la joog weeye. Waxaan kuu sheegaynaa hadda waxa samaysatay guddi baa samaysatay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay sugaysay maamul goboleed inaa ku dhawaaqo, maamul baarlamaan leh, madaxweyne leh, hay'ado leh, dowladda federaalku ay ku aqoonsato. Nidaamka Soomaaliya si u dhisan yahay waa la yaqaanaa. Maamul goboleed kasta baarlamaan iyo madaxweyne leeyahay. Maxaa la shirtimi? Guddi iyo guddoomiye yaa keenay? Waxaa sababay adigaagii shacabka ahaa. Facebooka markaa soo qoraysid waxaa kusoo qoraysaa madaxweyne iyo baarlamaan, laakiin axdiga akhri, boorka akhri, qofka marka la dhaarinayo dhegeyso, waa guddoomiye iyo guddi. Denina intaa waa sheegay. Maxay tahay mataqaanaa? Deni baa ka shaqeeyey. Wuxuu yidhi haddii madaxweyne iyo baarlamaan ay noqoto, nimankaas maamul goboleed bay noqonayaan, waa la ictiraafaya, dadku maanta waa u heelan yihiin. Laakiin guddi hadday noqoto, dee reer Puntland reer kasta waxa weeye qabiil kasta guddi buu leeyahay. Guddigii Garxajisoo carro gudamiyaa la oran jiray uu watay muxuu kaga duwan yahay? Waxba. Maxaa kuu diiday madaxweyne inaad tiraahdo? Maxaa kuu diiday baarlamaan inaad tiraahdo? Bal adigu isweydiiyey inaa adeero sida lagu siyaasadeeyey. Haye, Shiino Culay meesha dagaal ka dhaca ciid ugama dhimasho iyo dhaawac badnaa. Maalin kasta dhaawac iyo dhimashaa jiitaa. Dad baa ilaa maalinta yimaadeen 8 bilood joogo ilaa ay hadda xariiqi gaarin. Bal eega, ilaa idinku dhaarsheeye. Haye, halkana commentigaasaa naasaa la dhacaysaa marka runta lagu sheego. Nin baa hani gob maaha, quluubtaada ilaalinayna.
Laga xishoona, runtaa lagu sheegaa, waxaa lagu leeyahay sidaa tanaa wax ku wado si maaha. Dadkuna hadday kala xishoodaan oo sida xiidka u wada hadlaan oo xaqiiqada aan la isu sheegin, warta adeer daawo la heli mayo. Dagaalka maanta istaraatiijiyadda lagu galay, tan lagu wajahay waa faashil. Dib u noqda tii aa Somaliland Laascaanood kaga saarteen oo ahayd Dhulbahante isagu dagaalamaya, Dhulbahante isagu taladiisa leh, Dhulbahante isagu hoggaanka haysta, taa ku laabta, wallahi guul baa ku keenaysaa. Laakiin tan Harti ee igu sawirta ah ee siyaasaddu la socoto ee saraayaddu dhinac marayso, taa Dhulbahante meeshaasaa ku taagnaanaysaa, meel ku tegi maysid. Wixii Harti oo kuu soo gurmaday waa mahadsan yihiin, adigu hogaami halka ii istaaga dheh, igu doofay, dagaalka geli. Kuwaan kuu soo gurmadna waxbaa cayn afka ka hayso, yaan cid kale lagugu dirin. Ciise Maxamuud baa madaxa lagu gelinayaa, hadba Deni baa maxaa ku dhahay cid madaxa kuu suraya, inama youtubera ah oo views raadinaya oo maxaa ku dhahday talent kale aan lahayn oo halkaa Cali Harti baa caseeyey baa adiga dhan brainwash kuu sameeya, waxooda iska qaadanaysaa, ummadii Soomaalida oo dhan madaxa kuu gelinaya, hadday dowlad tahay, hadday cid kale tahay, oo Deni qadaadic ka qaata. Aragtidaadu intaa ha dhaafto. Nin halgan ku jiraa tahay, cid kastaa u baahan tahay, ciddii kaa caawinaysa, beesha caalamka, Soomaali, dowlad federaal, Puntland, Maharti, Daarood waa u baahan tahay. Ciddii aa cadow ku tahayna cadow kale yaan lagu samayn oo maxaa ku idhahda cid kale cadowgeed iyo cadow kaaga dhigin. Muuse Bixi baa kuwa cadowa, diiraddaa kuu saarnay, isagaa la dagaalamaysay, sidaa diiradda kugu saaraato. Intaa waxaan ahayn anuu idin oran mayo, saasaana ku guulaysan kartaan, halgankaasina uu ku miro dhali karaa. Laakiin sida hadda lagu jiro si maaha. Waa Shiine Culey oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.